Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan. Halkani waa telefishinka RTN. Magacaygu waa Intisaar Saalax Xuseen. Kusoo dhawaada warka telefishinka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Wasaaradda Dekadaha iyo Gaadiidka Badda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ka warbixisay markab ay leedahay shirkadda Maersk Line oo markii ugu horeysay markab shirkadaasi ay leedahay uu ku xirtay dekada magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey dalka dibadiisa safar ugu maqnaa ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa, isagoo ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay safarkiisa. Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland ayaa magacaabay guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee Puntland.